Ragga dalka u dhib, dadkaa dalka u dhiib, islaamahan iyo odayaasha naga saar. Midna miyganin kamrad bay afka iga soo geleen. Sidee aniga kamrad iga duubi kareen? Su'aalay weydiiyaan, saldhigaa laygu weydiiya maxkamadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Eedamada wasiiradda ii soo jeedisay horta waxba ma kaba jiraan, wax alla wax ka jira. Wasiiradda wixii la muuqatay waraysi horaan ku sheego aqoon la'aan inay ka muuqatay. Kow, waxaa la igu yidhi haddeer waxay ku maqan tahay abaaraha iyo howlaha halkaasa. Waa wasiiraddii deegaanka, waa wasiiradda ka mas'uula dirtiya daaqa, dirtii ka mas'uultay. Anugu yaraantayda waxa laigu baray iskuulka Ingiriiska, dhir la'aan waxay keentay roob la'aan. 13 sannadood bay wasiiradda fadhiday, saddexdii mooy afar abaaraa nagu dhacay. Dhirtii mas'uulka looga dhigay dee waa la waayay. Waxaa dhuxul baa laga dhigay ama dee shamaa laga dhigay ama waxa laga dhigay waxyaabahan xoolo cunaan. De waxyaabaha abaarahan maalin kasta nagu soo noqonaya. Aqoonteedaa caddaysay wixii ka hadashay inay waxba ka jiraanba. Sababtu waxa weeye nin bilaha nin bay hadal ku soo dirteen. Anigu hore edi waa fashilba nin oo chief mar sheegta mar ba waxay wasiiradda Faysal baa igu yidhi, Faysal ba sida dee ma Faysal ma la taliya. Aqoonteeda halkaas caddaysay inay dad kale oo iyaguba faashil ah inay wax yaa ka weydiinaysay.
Maxaad ka wadaa wasiiraddu waa bilaa aqoon?
De waxaan ka wadaa, waxay tidhi dhowr waxoo isku dhex yaacsan baa aniga ii muuqday. Kow, waxay tidhi dhir waan suuq geen baan geenaya. Dee hawsha iyada ma taalo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maxaa la dhaha maalgashiga iyo wasaaradaha suuqgeyntu waa kuwa. Iyada mas'uuliyaddeedu waxa weeye inay environmentka iyo deegaanka ilaaliso. Dee waxba anigu ma arka. Waxaan arkay inay soo kordhisay 3 iyo 14 sannadood, meesha ma iga muuqdaan.
Waxaa lagu tiriyaa Shukri, haddaanan khaldanayn, dadka ugu aqoonta badan dhinaca deegaanka Somaliland kasoo jeeda. Taa miyaad adigu Barkhad ahaan ildufsan tahay?
Iigu celi su-aasha.
Inay ka mid tahay dadka ugu aqoonta badan dhinaca deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland jooga, taa miyaad
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Aqoontii ma muuqato. Abaarahan ba caddaynaya. Ma waxa weeye aqoonteedu inay afar abaaroos daba socda. Waxaan sababay muxuu joojin weyday? Sug, aan kuu sheegay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed 2 milyan oo dhir buu beeray. Bal car meesha beer lagu hal dhir iyaba bartay keen.
Adiga eedeyntaadan usoo gelayna. Adiga waxay kugu eedaysaa inaad sifo sharci khaldan, iyaan odhan sharci darro, cafwan, sifo khaldan oo adiga ahaan masuq soo hoosgelayo inaad ugu adeegsato beeyadii. Arrimaha eedeymahaaga adigoo ka jawaabaya.
Daa caddayso, maxkamada mii jirin. Waatan kugu oranayo way xadgudubtaa maalin kasta. Warfaafin bay qoladan ku sheegtay oo cilmi baadhisa. Warfaafinta reportka sugiso muxuu noqon karaa? Sooma in wasaaradda warfaafinta la hormariyo marka hore? Ya waa taa aqoontii adeer mar labaad kugu caddaatay, ku caddaatay iyada. Waayahay, waxay tiri wax baa isoo galay, waxay soo galay maxaa la dhahaa, caawimo kale soo maaha? Soo maaha wixii laygu eedanayo? Dee caawimada ee soo gashay ma jidgooyan u galay anigu caawimadii sidii jiifkana caanka ku jidgooyinka? Ma safiir baan sheegtay? Ma waxaan sheegtay sidii kii maxaa la odhan jiray madaxweynaha dabadda ka sheegay jiray, Mustafa Martin madaxweynaha? Dadkan wax siiyey miyga kala garan waayeen Barkhad Jibriil iyo haydihii hawshan qaabil lahaa. Si a caddayso iyadu waxay sheegtay, a keento halkaas. Iyadase waxaan ku eedinayaa sharciga inay jabisay markii gaaladaa iga sii daysay ajaanibkaa dad qalatada ahaa. Muwaadin Somaliland baan ahay, muwaadinka 90% wasaaraddeeda cashuurta bixiya baan ahay. Haddana way iga sii daysay dadan anigu ashtike ka dhiibay. Maxay u dhaaftay maxaa la dhahaa processkii sharcisanee muwaadiniintu yaa lahaayeen? Yay u hiilinaysa? Wixii kaloo aqoonteedan kuu caddaynaya mar saddexaad, wixii soo hadal qaatay maxaa la dhahaa shirkado magacyahoodii. Hal shirkadna 8 sano koray yaa suuqa ka baxday. Hal shirkadna waxay qaadaa oo dalka ka qaada, waxaan filaya 5% percent. Inta kale aniga rara 95%. Bal waxay noo soo bandhigto shirkadihii waaweyna. Ninka 90% cashuurteeda bixinayay bay shirkado waaweyn kuwan ku sheegaysa. Haddana ma iyaga wixii hansha cashuur may ka qaadan? Ma musuq maasuq ma meesha ku jira?
Waay Barkhadow, dhowaan waraysi baad qola caddaani kugula yeelatay Hargeysa. Adigu sirdoon baad ku sheegtay. Sidee baad waraysi u siisay dad aanad garanayn meel ay ka shaqeeyaan iyo meel ay kasoo jeedaan?
May, waan garanayay halkii ka shaqeynaya, ila waa kuwa ila soo xidhiidhay.
Sidee sirdoon ku noqdeen waaye?
Waxay ku noqdeen hawshii u socdeen ba noqon weyda wixii ii sheegteen. Sirdoonna maan ku sheegin, sirdoonna maan ku sheegin. May waxa lagu sheego Soomaaliga assassination squad baa la dhahaa. Waa dadka dila loo diro. Waan dhowr jir oo ilaa saacaddan laamaha amniga waxba iga weydiin, hadalkayga waxba laga soo qaadi waa. Ninkii dalka keenan wuxuu yidhi Maraykanka maxkamadihii ka imaadeen oo ka jiifka sheeganaya. Iyadana waxay tiri waa cilmi baadhis. Yaa been sheegay adeer? Labadaa qof waxba iskhaalifsan.
Waay, Isla waraysigaasaynu noqonaynaa ee aad habeenkii ugu horreysay warbaahinta aad kaga soo muuqatay, adiga oo laleeyahay Barkhad cadho badan baa ka muuqatay, waraysiga ku bixisay oo aan deganaanshiye jirin. Barkhadoo, bal waxaad iga siisaa kalarka nin baa jira ku qabanayay, agaasima waxaad ka tirsan, adigaa dalbaday baa dadka wararka qaar leeyihiin.
Astaqfirullah alcali ninka mas garanno, ninka mas garan halkan, maxaa la dhahaa, qof is garan.
Wararka qaar waxay leeyihiin, Siduu ku qabtay kalarka adoo waraysiga?
Haddeer waxa ka soo noqda, haddeer waa 7 8 maalmood, soo maaha? Dee waxa amba waan yaabsanaa, ninkan maxaa igu soo jiheeyey? Ninku uu khaldamay, waan horena waan u sheegay. Qoladan dadkii keenay buu yihi xafiiska igu kaalaya. Waa sidan warka ku helay. Warka kabacdi arrinkii markuu dhacay way diideen, way ka dhuuminaya isaga, iyagu baacsanay.
Waraysi kalaad bixisay waxaa ku tiri ninkii sidaa sameeyey abaalmarin baa siinaya. Sideeda abaalmarin u siisaa nin shaqadiisa gutay?
Dee in adeero, anigu maxaan idhi naftayda wax baan arko u baqday hadduu ninkaa saacadda iyo minidkaa u
Aana lagu weydiinayo, sideed u odhan kartaa nafteeda u baqmay? Cid baa adiga wax ku waxyeelanaysa adoo Somaliland jooga.
De way dhacday. Maye, maxaa loo tallaabinaya dadkan? Waa laga waayey hal warqadoo sharciya dadkan magacoodii halka ka imaadeen dalkan. Maxaan u baqan waayey? Haddeer rag baa ii taagan dabadoo ilaalinaya, sidaan u baqan waayey anigu? Ilaa haddeer amniga aniga qoriga mar igu qabtay ee gaalada ku qaban waayey, CID ga tallaabo qaadi weyday, maxaan immigrationka sii daayay, maxaan u baqan waayey? Adeer, meeshan wax baa ku jira.
Waay, Barkhad Jibriil, nin Somalilander baa tahay, gobolka ugu weyn Somaliland ee Sanaag baad kasoo jeeda oo beeyadu kasoo goodo. Gobolkaagaad ka ganacsataa. Waxaana ta ganacsadaha ugu weyna dhinaca beeyada dalka ka dhoofiya. Maxaa keenay arrimahan oo dhan?
Adeer, waxaa keenay waxay taagantahay baan kuu tusaya, indhihiina nagu tusaya.
Xaajadu xagee ka
Indhihiina nagu tusaya. Adeer, qofku anu mahi qof iska hadla, ma garatay? Qof iska hadla maihi. Halkan cadeemihii waxdeen waraaqahan soo bandhigo haddaad doonsan dee ya halkaa waxaa nagu qoran Financial Times, waa journaalka ugu weyn ganacsatada caalamka. Scent of Success, 2011-kii. Waa waxay ku qoreen guusha udgoonka guusha Somaliland 2011-kii. Halkaa wuxuu guul u garanayaan, guul $1.65 bay guul u garanayaan. Iyo sid baan anugu gartay inaa anigu xaqlihii ah oo markana in yaro faana ku daro xaqlaha Somaliland ugu weyn ardaaga beerahii u garanaya oo awowgey lahaa. Bal ii sheeg ninka aniga $1 iyo 65 filis kaasisna guul u garanaya. Waayahay, markii sidaa tahay 2016-kii waa taadel 11.5 ba hal shirkad aanu ka siistay, hal shirkad 11.5. Imise waa kiiloogii ugu horreeyan dhoofiyeyna 2013-kan dhoofiyey, 2012-kan dhoofiyey. Waxa weeye waxay maxay Soomaali ku maaman beenaal maragiisa uu iska fogeeya soo maa wax nooca. Waxa weeye Shukri wixii tiri, Shukri baan marlabaad ku noqonaya. Ninkan 2015-kii buu noo imi. Astaqfir Allahi alcali alcadiim. Sidee u garan weyday iyadoo wasiiradii dartii daaqa ninkii u joogay suduwaha Cerigaabo Xuseen Talaahe la waa nin Jibriil Turwaaya oo Muuse Ismaaciila, cashuurtii ugu horreeyay isagaa iga qaaday soo maxaa la idhahaa dartiya daaqa. Dee maalintaas waa taa caddaynteeduna waa kuwa waxaan dhoofinay.
Waa taariikhdu waa maalin.
Taariikhda waxa weye 2025-kii, 25-kii bishii labaad 2012-kii.
12-kii.
Ha.
Way, aan
15-kii bitir buu ninkan imid dalka, 12-kan cashuurteedaan bixinay. Aqoon la'aan ba halkaa iga muuqata inay garanayn wixii yaa dalka ka shaqaysta. 2012-kii, 2015-kii maxaa u dhexeeya? 3 sannadood 10 laab baan sixir ka kordhiyey. Iyo sid aniga ma la iisoo ma la igu dhaho $1 iyo 60 filis ba lagaa siisanaya, 10 laab baan ka dhigay. Maantana 10 laabka 10 laab baan ka dhigay.
Waay, Barkhadow, wasiiradii baa ku eedeysay, aqoon la'aan baad ku sheegtay. Faysal baa ku eedeeyey, aqoon la'aan baad ku sheegtay. Waraysi aad Bulsha TV siisay bara saabka gobolka Sanaag, isagana aqoon la'aan baad ku Ma adiga aqoon-yahana?
Waan ku hayaa. Adeer, waanahay. Waanahay. Soo shirkadihii sheegtay $1 iyo 6 filis bay siinayeen. Maanu anu maan ku dhalan dalka, dabadaan ku dhashay. $1 iyo 6 filis iyo 3 sano gudaha 10 laab ka dhigay. Aqoon maxaa loo yeelan waayey? Kaba Barkhad.
Dadkii iibsaday beeyadu waxay sheegeen lacaga la yidhi Barkhad waa loo soo dhiibay tiro badan si uu dadka beeyada dhulka kasoo godo wax ugu qabto. Lacagaha waxyaabaha lagu haysta ee adigana leeyahay Barkhad karka wuu ka keenay waxaa ka mid ah lacagaha musuq maasuqay. Arrimaha ka waran.
Waan kaaga warramaya. Maya, dadkii qabsan lahaa haddaba, dadkii lacagta ii soo dhibeen ila hebel u gey, maxay qabsan waay?
Adiga Sirdoonka ku sheegay waraysiyada.
Oo se adeer, ma waraysigu ma kamrad buu hordhigi lahaa mise maxkamad buu ila gali lahaa? Aqoontu waa ta adeer. Sharcigu process buu leeyahay. Tuuga marka la qabto ma la idhaho waraysi waa lagaa qaadayo, saldhigaa la geeya oo dheer waxa la geeya OB-ga oo dheer waxa la geeya, maxaa la dhahaa, xerolaanta. Midna ma igenin, kamrad bay afka iga soo geliyeen. Sidee aniga kamrad iga duubi kareen? Su'aalay weydiiyeen, saldhigaa laygu weydiiye maxkamadda.
Deegaanada ay ka soo godo beeyadu waa gobolka Sanaag.
Iyo bariba.
Iyo bariba oo dhanba aan idhaahde. Weliba deegaanadu ka soo go'o waxaa la yidhahdaa waa deegaanada dad gobolka Somaliland inteeda kale way ka dambeeyaan. Dhaqaalaha intaa leegay Barkhad ku taamayo ee uu beeyada kusoo Taamayo, yacnihii ku faanayo inuu halkaa gaarsiiye dhaqaalihii.
Ereygaa ii jilci taameeya.
Dadkii deegaanadu way ka aradan yihiin oo deegaanada qaar waxbarasho la'aan baa ka jirta, way ka fog yihiin, qaar biyo la'aan baa ka jirta, caafimaad la'aan. Deegaanadaas miyaad garan weydo adigoo u dhashay inaad wax u qabato oo dhaqaalaha ka soo
Waaya adeero, waxaan ku weydiiyey, dhakhtarka 4ta bilyan lagu dhisay ma aragteen? Iskuulaha markan dhiiba Maya, astaqfirullah, xasbi Allah nicma wakiil.
Waad ka ganacsataa, kaasoo maa Ceerigaabo ku yaala? Bilaash ma
Waa bilaash, aniga lacag ma ka qaato. Servicekan dhigay halka Hargeysa intuu soo bixi lahayna gaadhiga 300 laga qaato, 300 halkaa dhigo, shilin aniga aysin. Ilaahay ba risqi bixiya. Qodobka labaad, anigu Ilaahay ma ihi, risqa Ilaahay baa bixiya, ma garatay? Aqoonba laakiin Ilaahay risqiga ku soo saaro idhi, ama tacab ama wax u baro buu Ilaahay kugu yidhi. Se laakiin baryo adeer, maxaa laysku baraya? Xoog buu Ilaahay ku siiyey, caqli buu ku siiyey. Haddaba ninka aqoonta leh shaqadii soo daa oo carqaladeen jiif caaqil buu sheegtaa adeer, maga hayo yareeraha ka shaqee. Waa aqoon la'aantan ku waayey wasiiradda ninkaa ku tiri muxtaranba weeye. Waa ninkii hubka u sitay reerkeedii Habar Yunis halkaa iyadu de waxaan Habar Yunis maaha, isaguna waa nin biciilo daya hub buu sito, waa la cadeynay, waan cadeynay. Waa ka markuu idhan soo dira ma nabadoon baan maalin tiri mise waa nabadiid? Aqoonba way adeer, titleka sidatid. Anuu ganacsatana waan danaysta, waxaanan dadka u keeno ee caawimada ah aniga ku khasba gaalada, ila gaaladu ma garansa Cerigaabay, ma garansa Sanaagii Somaliland, Somalilandba ma garansa, Soomaaliya loo garan.
Muranada ugu badan ee soo noqnoqda dhinaca beeyada isla dadka deegaankaaga ay ka yimaada. Adiga iyo dadka deegaankaaga maxaa arrinka beeyada idinku soo celceliya mar walba soo qabsataan?
Adeer, waxaan isku qabsanaa dadkan wax baan baraya siduu ganacsigu u dhaqo adeer, shuruuc iyo sharci iyo qodobo iyo heshiis ba la gala. Haddaa heshiiska jabisa dees qalad ba imaada.
Waraysigii dhawaan aad Hargeysa ku bixisay, hoteelka Mansoor baa lagugu wareysanayay. Hoteelka wararka qaar waxay sheegayaanba in hoteelku si weyn dhinaca amniga iyo sumcad darro usoo wajahday waraysigaaga awgii. Isaga Raaligelin maad ka bixinaysaa?
Taas ma itaalo. Ma ka bixinayo, aniga ma itaalo. Anigu horaan u sheegay, waxba ma tirsanayba.
Waay. Waraysigaas waxaa jiray, marka laga yimaado muuqaalada ay kaa duubayeen qolada caddaanka ah, muuqaal kalaa jiro warbaahintaad la wadaagtay oo ahaa adigoo waraysiga bixinaya, adigoo goobta jooga, yaa kamaradaha
oo ah Kamarada waan sheegay, waxaan Inamadiina yaryare wariyaasha ahay kamaradaha la wareega Hargeysa, midba anigu markuu tuhunka golay dadkan wixii iga doonaya baan ku idhi bal shakis haa, waan ku habal kaale oo marka waan diiday, iyaga waan ka diidansiiyo ilaa ninka halkaa lai taago.
Yaa duubay muuqaalka?
Haddana kamaradii markuu rakibay buu yidhaahin bax. Waxaan ku ii hubi kamaradu in soconayso. Bal adigu waraysiga shanta gaala, afarta gaala meesha
Shakigaas markaa uu ku galay intaanad waraysiga bixin, maxaa laamaha ammaanka ula wadaag?
Oo 18 askaraa meesha taagana. Ma aniga way anigu kalsoonida waxay siisay kuwan moodaya inay aniga ilaalinayaan ba arrimo kale u socdo gaalada iga maxaa la dhaha igaga kalsoonana oo gaalkaas si fiican u ilaalinaya. Waa waxa khaladkan galay, waa waxaan maanta igu oran sidii u dhacda, waa waxaan haddeer anigu aad iskaga dhowro, isku ilaaliyo. Sababtu waxa weeye 18 askaroo meesha fadhiya oo ilaalinaya qoladaas ba aniga dee mooday inay anigana de wax tarayaan. De waxa dhacay isku hadlaya, ha, waa ka raaliga.
Waxaasoo dhan aan kasoo noqdo. Waxaa la yidhi dheriga waxaa karka ka keena waa kuleylka.
Anigu ma garanayo Soomaaliya.
Barkhad Jibriil, ganacsadaha ama mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, waxaan karka ka keenay ee sirta qarsoon maxay tahay?
Adeero, waxa sirta qarsoon 28 milyan oo jeer baan kugu soo celiyey. Gaaladu ma ogola, ajaanibku ma ogola, iska daa Somaliland bilaa ictiraafa, Afrika oo dhan ma ogola inuu ka soo baxo. Weligood halkaa bay kaaga tagnaanayaan. 3 years adeer, ma caalamka may ka dhicin price 10 laab sidaa isku bedelay, may ka dhicin, may ka dhicin. Waxaa qura ii hiiliya Ilaahay ka suka, Ilaahay ba mahadda lehe. Waan u dhashay dalka oo dad wanaagsan ba jiro ii hiiliyey, ma garatay? Waxaan maalintii dhowr ku kaftay, curqabteen baan ku qabtay wii adkar inaan ajaanibka gabadha wuu su-aalihii weydiisay ajaanibka dalka waa ka eriday oo maxay ictiraaf noo siinay waayeen haddii meesha fadhiyaan oo maamulayaan? Maxay ictiraaf noo siin waayeen?
Waay, ugu dambeyntii bulshada Somaliland ee arrinkaagan ku dawaqsan ama meel ay u qaadala markay Faysal dhegeysate, Barkhad dhegeysate.
Faysal maxaa loo dhegeysanaya adeer? Joog, Faysal waa nin kari cadaalad darra dalkan ma ka jirto. Maraykan baan u doortay, ma jidgooyi u diray ciidamada Ukraine loo dirayo halkan keenay? Bal isweydiiya, siduu nin chief caaqilo dalka chief caaqil ka sheeganaya uu yidhi cadaalad darra dalkan ma ka jirto? Siduu yidhi? Siduu u tiri wasiiraddu report baan sugina? Oo yaa reportka ka sugisa? Man waa kuma qofka report ma wariya report dhiiba? Adeer, isla yaabna.
Adigu haddaanay jirin Barkhad, wax xaggaaga jiro oo adiga ku soo galay Meel kasta uu ku qancayo miyaad adigu kula doodi kari weyday oo fagaaraha?
Yaan la hadlay?
Faysal.
Oo Faysal muxuu igu leeyahay?
Waay.
Muxuu yuu yahay Faysal? Adigu haddana may qabsan karsa, anigu waxba ku hayn. Maxaan dee, muxuu igu leeyahay? Yaan mar isagan jeebkiisa kala soo baxay, ma deegaankiisan kala soo baxay? Bal caqligiina u fiirsada, muxuu shaksigaa igu leeyahay? Waxba maan ka qaadan oo waxba maan ka boobin oo waxba maan ka cunin, muxuu igu leeyahay? Ma la weydiiye. Anigu Faysal halkaa iga dhig, wasiiradana iyadu aflagaadeen sarasade barkhadaas caddeeyo. Anigu waxaan ku idhi laami iyadu waxay jebisay wasaaraddii warfaafintii ku tallaabtay oo ganacsigii ku tallaabtay oo maxaa la dhaha cadaaladii oo laamihii amniga, iyada aqoonteeda la baadho. Anigu waxaan lahaa madaxweynaha Muuse Biixi iska daa Maraykan tagayo adeer, qadiifada soo qaado meelahan yaa dadkan ka saar. Aqoon baa loo baahanaya, aqoon.
Waay. Ugu dambeyntii- Waay.
Qodob kalean kugu daray, adigo raali ah. Dadku waxay waan hadal badanaya.
Dhib male, soo.
Qodobkan kugu leeyahay, dadku ma aha inay Faysal, Faysal, Faysal. Horaan u sheegay, Faysal waa dameer lasoo rartay, ma aha aflagaado. Waxaani dameerku maba oga inuu xaabo sido iyo inuu dahab sido, waa rar ba lagu dhahaa. Faysal arrimo yaryaroo loo kaloo reerkeena ka muddo ba lagu guuray. Muhiimaddu waxa weeye waa wasaaradda deegaankana anigu 90% cashuurteeda bixis, 90% report bay sugaysa. Yaa reportkan ma wariye dalka wuxuu ku imaadeen wariyaal Vice News iyo adigu wariyaa tahay, ma geed ba hoosta kasoo kamarad ku qabanaysa iyo microphone ba geed ka hadla? De waa mucjiso. Reportku sugaysa waa kee?
Deegaankaagi may booqdeen wariyaasha adiga kureysa?
Haa, way booqdeen.
Xogay deegaanka ka soo heleen bay su-aale kaa weydiinayeen?
Ma aniga iga weydiinaya? May weydiinaya, waa haysan adeer caddeyntii. Waxay weydiinayeen jaarbiyo sixirkaa kicisay, intaa bay weydiinayeen.
Ugu dambeyntii, fariintaad bulshada Somaliland la wadaagaysaa maxay tahay, adiga Barkhad ahaan?
Dee anigu waxaan odhan lahaa, markan sidaas dalka u aragtaan oo dadkii wax tari lahaa sidaa loo daba ordiyo, Soomaali aniga ma ibaacsanayso, Soomaali ma ibaacsanayso, lama gaari karaysa. Laakiin waxa weeye muwaadiniin baan sheeganaynaa oo waxaan goon istaag baan ahnay oo ictiraaf baan raadinaa, ma garatay? Sida wasaaradihiinu u shaqaynayaan, xorriyad ba jirta. Qoraal qora, madaxweynaha u dira, audit lagu qabto. Maaha audit hantiya, audit aqoon, imtixaan alla fariisiyo wasiiradeen, waxba imtixaan alla fariisiyo, waxaa soo bixiya wax la yaab leh.
Barkhado, su-aal baan halkaa ka imanaysa oo marka Barkhad laga soo horjeesta ee la yidhahdo Barkhado waxaasaa jirta, dadku bilaa aqoon bay noqonayaan, soo maha?
Oo maxaa maxkamadaha loo tegi waayey? Adeer iska hadlin, maxaa ereyga igaroo iska hadlay wax noocaas? Maxaa sababta hadlaysid waa maxay? Horta before hadlin, evidencekaaga iyo proof, caddeyntaani, markhaatigaaga, maragaaga halkaas soo dhig. Adeer, dadkaa ku waxaa la yidhi haddaa jaahil aragtid waquulu salaama salaama ku dhaafiyo 12 sannadood, haddeer mas dhaafiyo. Sababtan anigu maxkamadaha u geliyo, wasiiraduna noo cadeyso waxaan ka boobnay dad ajaaniba halkan ka keena ha sheegto iyo aqoonteedana la baadho. Taas waxaa caddaanaysa. Horta marmar waxaan siraa madaxweynahuna yaa la taliya. Sababtu waxa weeye wasiiradda waa nooca, chief caaqilku waa nooca, waa dambiile oo dagaal ridiyey. Wasiiraddu waa taa abaaraha soo celcelisay. Maxaa la yidhahdaa?
Xagga Rabbi bay ka yimaadeen qof shaqo
Adeer, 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 wariya Ilaahay wuu keenaa, soo maaha? Laakiin wuxuu yidhi afalaa tacqiluun. Nebigu muxuu yidhi? Geedka yaa la jarin. Anigoo caruuro 3 jir oo 5 jiraa la ibaray geedku wuxuu sameeya, maxaa la dhahaa, nitrogen iyo oxygen iyo daruuraha iyo ma xusuusto, laakiin hadalkii ugu dambeeyan xusuustay, dhir la'aan roob la'aan bay keenta. Sug, marka dadkaa aragtida sidaas aqoontoodu tahay, waxaa eegaysa dadka kale. Bal ka laga dhigay barasa ban la yaabay. Waxaan haynaa reportka shirkaduhu ka qoran.
Laga wanaagsan inaad personal attack samayso.
Personal attack ma ahayn adeer. Sababtan kuu sheegaya, markii dadkan imaadeen gobolka, yaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula?
Barasaabka Dhawaan baa la magacaabay.
Alla magacaabo, yaa ka mas-uula? Hadda maanta caawa la magacaabo, yaa ka mas-uula? Ninka barasaabka, gudoomiyaha ka mas-uula, soo maaha inuu wareysto oo idhaahdo maxaa socotaan?
Waa gudoomiyuhu adigii bay ku wareysteene, siduu isagu u qaban karaya? Ilaa adiga baa xataa wareysi bixinayay.
Maya, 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 adeer, sugi fahan. Aniga waxay wareysteen kabacdi markay Hargeysa kusoo noqdeen. Maxay isagoo wareysan waayen? Isagu waajibba oo inuu iyaga wareysto, iyaga maaha in iyagu wareystaan isaga. Isagu muxuu war
Dee waa warbaahin caalamiya dalka timi.
Ha, isaga gobolkiisa ma joogaan. Ha, muxuu wareysan sugde, muxuu wareysan waaye isaga? Muxuu isagu wareysan waaye? Ila waa kan habeen kasta, ila waa kan habeen kasta.
Isagu warbaahin la wadaagaya.
Maya.
Ama xafiiskiisa ku qaabilay wareysteen.
Maya. Maya, wax weyn uu qaabilo soo maaha? Maxaa joogtaan dalka? Kow ma tahay? Sug, waa kan habeen iyo maalin Facebook iyo kamarada isku dhigaya. Muxuu taas iskugu dhigi waaye, u weydiin waaye? Maxaa tihin dee in adeerkii buu hiilinayo, Ceel Afweyn joogay, in adeerkii buu hiilinaya. Anigu waa ilma adeeraday kuwan.
Meelna Ha, isku ha muxuu ula socday markii buuraha korayeen ee dadka dee kontonka dollar u dhiibinayranayaan intaa noo idhaahda, muxuu ogaan waayey amniga dalka?
Wixiinu ardaa baad isku Halkaa
Dadkii ee loo tegey.
Dadweynaha deegaanka aad adigu ka soo jeedaba, qoladii cadaanka ahayd aad ku sheegtay inay
Wax yihiin de waxun haa sumcadili bay sameynayeen.
Ay u tageen, markaasay yidhahdeen Barkhad ka cawda.
Ka cawda waan keenna raggii 50-ka dollar qaatay saadkooda.
Adiga maxaa dadka deegaanku kaaga cabanayaanba haddii aad kaafidood waxoodii ka
Adeer, sug, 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 dhegeysan adeero. Bini aadamku waxaa la yidhi aayadda Qur-aanka maxay? Cabashada bini aadamku way badan tahay, laakiin Ilaahay marka qaadan wuu ilaahay wuu ilaawo. Dhakhtarkan maanta dhisna Cerigaabo waxaa la siiyey grade A xagga adeega, grade A. Waxaan kuuri shilina ma ka qaato. Haddana dhakhtarkaas markii xaasidiintu min shari xaasidin xasad Allah la tegina keliyaha dadka laga soo baxa, gaalada beerka carruurta waa xaasidnimo. Ma anigu waxaas dadka loo kulkeed garan waaye inay iska shaqo tagaan, ma jawaabo. Mas-uuliyiintu Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu u dhiiban ba ka cabanaya. Sababtu waxa weeye gobolka Sanaag aan anigu ka soo jeedo, dhowr jeer baan ugu soo celiyay, turnoverka sanadkii soo gala wuxuu dhigmaa 20 sano u dhigma Sanaag. Turnoverka aniga soo gala maaha fan ma markuu ninkii maamuli kari waayey 10-kii dollar, sida loogu dhiibi karaya 180,000? Ilaa shirkadda u shaqayn jiraa adan reportkeeda haya.
Ganacsadaha waxaad ka mid tahay gobolka Sanaag guud ahaan, hadda dalka abaara haysta. Adigoo ganacsada, biyo dhaamin baa jirta, dib u baadeyn baa jirta, deegaanadii maxaad ku celisay?
Waxaan ku celiyay adeer, waxaa la yidhi gacan ba jirta sidaas iyo gacan hoose. Inta ma baahima igaga jirto. Waxaan dar Ilaahay u bixiyey inaan TV soo fadhiisto inaan dhaho, haa, halkaa lacagtaaban bixiyey. Ceelkayga adeer waxa laga dhaamaya maalintii intaasoo dhowr booydood bal ceelkan anigu leeyahay oo 350,000 ku qoday, inta 30,000 meel baan dhigay, 20,000-na meel baan dhigay. Sababaan anigu u sheego dadka kaasusi kaasban ma jirto. Markayga go-aan qaatay inaan sidaas u dhameeyo hawsha.
Adigoo kusoo noqonaya xaaladan caadiga, warayska aan kusoo noqonayno.
Xaalad caadi aan kusoo noqona, degadaa dhiikarayaan qaaday.
Way Barkhad, shacbiga Somaliland fariintii aad u diraysay baad waday si aynu waraysi.
Fariintu waxa weeye, maanta populationka Somaliland waxa weeye 6 million ku dhow dhow yahay, five point something. 75% waxaa la 35 jir bay ka yihiin. Way aad bay aqoontooda u sarreysa aad. Maalin kasta waxaan arkaynaa madaxweynaho qalinjibin taagan oo 800 oo arday halkaa fadhiya. War ragga dalka u dhib, dadkaa dalka u dhibo, islaamahan iyo odayaasha naga saar.